Taamay ilaa taraan wuxuu tabaaye dadku ku taamay ilaa taraan tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Tobiyo weeyaan lagu tisqaade.
Maxaa taqaan?
Tobiyo weeyaan lagu tisqaade.
Maxaa taqaan?
Waa loo tartamayaa.
Maxaa taqaan?
Tari kartaa.
Ayaa taqaan.
Turuturootoo kuftay.
Kuftay.
Ayaa taqaan. Talabsan weydoo dhacday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad kasta bisha Ramadaan aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, waxaana su-aalaha inoo soo diyaarisay Jaamacadda Muqdisho. Waa barnaamij sanadeed ay sanad kasta ku tartamaan 24 iskuul. Waxaan hadda maraynaa gebagabadii tartankeenna, iyadoo oo ay maanta halkan ku tartamayaan labadii iskuul ee kale ah SYL iyo Alnashaad. Labadan iskuul, iskuulkii gudba ama adkaada ayaa waxa uu finalka maalinta berri la tartami doonaa iskuulka Al Anwaar. Ardayda Alnashaad iyo SYL stuudiyaha ayay xaadir ku yihiin sidaad wada aragtaan. Waan uga mahad celinaa siday waqtiga noola ilaaliyeen. Inta dhimanna sidaas iyo si ka wanaagsan ayaan ka rajaynaynaa. Kelimadii soo dhoweynta ayaan siinayaa guddoomiyaha guddiga.
Aad ayaad umahadsantay, Cabdullahi Axmed Nuur. Waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo TV-ga Universal uu sanadkii 10aad caalamka u tabinayo, kaasoo ujeedadiisu ay tahay in Soomaaliya laga gudbiyo wejiga wanaagsan ee saxda ah ama togan. Waa 26-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka oo ku beegan 26-ka bisha sagaalaad ee Ramadaanka ee sanadka hijriga 1446-ka. Labada dugsiya Alnashaad iyo SYL baa ku kulmay wareeg afraad oo ah maanta waxa loo yaqaan afardhamaadka ama semifinalki. Sida Cabdullah idin sheegana, insha Allahu dugsiga soo baxa wuxuu berri la kulmi doonaa ama la tartami doonaa dugsiga Alanwaar oo banaanka fadhiya. Soo dhowaada mar kale labada dugsi, Alnashaad iyo SYL. Sida caadada ahayd, waxa aan halkan ka hormarsanaynaa afeefteena ahayd: Ilah aqoon darra nagu cadaabin, eexna nooga tegin. Ilaahu markaan labada garab aan gar soorayno oo gar u qaybinayno, Ilaahu aqoon darra nagu cadaabin, oo wixii tabarteenu ka badin weydo, aqoonteenu ay gaari weydo, Ilaahay waa nagu cadaabin, eexna ha nooga tegin. Oo haddii aan eex samayno oo labada garab aan mid raacno, mid u iilano oo aan mid la jirsano, Ilaahu ha nooga tegin oo nagu ciqaab. Taasna waxaan filayaa inay labada dugsi iyo maamuladooda iyo dhammaan taageerayaashoodaba inay u noqon doonto qalbi qaboojis. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu cadaaladda nagu sugo.
Waaya Ustaad Maxamed.
Waaya, Alnashaad iyo SYL mar labaad soo dhawaada idin leenahay. Haddana waxaan samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, qori tuurkii. Min hal arday iska soo dhexula, adinkoo waqtiga nala ilaalinayo. Maanta lambaradan kala hayn waxay keliyiin lambar 1 iyo lambar 2. Iskuulkii lambar 1 hela ayaa nasiib u yeelan doona su-aalaha in lagu bilaabo. Marka adinkoo raalli ah, min hal arday iska soo dhexula. Waay, iskuulka Alnashaad ayaa maanta nasiib u yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo.
Waayahay, ardayda labada iskuulba waxaan u rajaynaynaa guulkii calafku uu siiyo. Labadan iskuul mid ayaa u gudbi doona finalka oo semifinal ayay maanta joogaan, Alnashaad iyo SYL. Su-aaluhu waa min shan su-aal oo wadarta 10 su-aal sidaas ku tahay. Scientifiga sidaad barnaamijka uga barateen, intiisa badan barnaamijka waa taqaaniin oo waa soo tartanteen dhowr wareeg. Waa hal daqiiqa bar. Su-aalaha aan scientific ahaynna hal daqiiqa looga shaqayn karaa. Fadlan waqtiga nala ilaaliya. Hadduu waqtiga dhextaal ka dhammaado, iskuulku waa inuu ardayga jawaabi lahaa soo istaago. Iskuulkii ardaygiisii aan soo dirin, gacantana aan ka taagin, guddigu uu ka wareeji doonaa su-aashaas. Haddaad cabasho qabtaan, waad noo soo qori kartaan isla waqtigaas. Weliba cabashadu ha noqoto mid aad hubiseen oo aad hubtaan, rogrogteen. Laakiin hadday cabashadu in ka noqoto wax uun gudbiya oo wax uun qora oo barnaamijka waqtigiisii aad ku ciyaartaan, taasna guddigu gooni ayuu u fiiri doonaa cabashadii. Laakiin aad hubtaan, guddigu diyaar u yahay inuu ka jawaabo. Haddii aad dhibcaha laydinka qaadana, waa laidiin soo celinaa. Qofkii dhibco qaldan qaatana waa laga soo celinaa. Sidaasaa barnaamijkeenu yahay dhinac kastay ahaataba. Su-aasha koowaad waa diini. Fadlan markaad imaataan meesha jawaabta lagu bixinaya, codkiina kor u qaada, jawaabta ha idiin qornaato, si deganna u sheega, ha ordinina. Qofku waqti dabcan idinkuma socdo. Jawaabta halkaas ha lagu dhegeysto, guddigu ha ku dhegeysto si tartiib ah oo ay fahmi karaan guddiga. Jawaabta u sheeg.
Waa diini. Alnashaad ayaa iskale su-aasha koowaad. Waa sida tan: haweeney ayaa geeriyootay, waxayna ka tagtay ninkeeda, hal gabar iyo walaalkeed oo la aabbo iyo la hooye ah. Sidoo kale waxay hanti ahaan uga tagtay lacag dhan $4,000. Haddaba waxaa la idinka rabaa inaad lacagta $4,000 u qaybisaan dhaxaltooyada sare ku xusan si waafaqsan shareecada Islaamka, idinkoo sheegaya cadadka lacageed ee ay kala helayaan. Haweeney ayaa geeriyootay, waxayna ka tagtay ninkeeda ama saygeedii, hal gabar oo ay dhashay iyo walaalkeed oo la aabbo iyo la hooye ah. Sidoo kale waxay hanti ahaan uga tagtay $4,000. Haddaba waxaa laydinka rabaa inaad lacagta $4,000 u qaybisaan dhaxaltooyada sare ku xusan si waafaqsan shareecada Islaamka, adinkoo sheegaya cadadka lacageed ee ay kala helayaan. Haweeney ayaa geeriyootay, waxayna ka tagtay ninkeeda, hal gabar iyo walaalkeed oo la aabi oo isku aabi isku hoy yihiin dabcan, ama la aabbo iyo la hooye ah. Sidoo kale waxay hanti ahaan uga tagtay lacag dhan $4,000. Haddaba waxaa laydinka rabaa inaad lacagta $4,000 u qaybisaan dhaxaltooyada sare ku xusan si waafaqsan shareecada Islaamka, idinkoo sheegaya cadadka lacageed ee ay kala helayaan. Hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Alnashaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحكيم العليم. Magaca Yuusuf Maxamed Yuusuf, kana socda iskuul Nashaad. Jawaabta waxay noqonaysaa ninka wuxuu qaadanayaa $1000, gabadha waxay qaadanaysaa $2,000, walaalka ku hooyada ku aabahana wuxuu qaadanayaa $1000.
Aan eegna jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aal diini ah. Waxay ahayd dugsiga Alnashaad midoodii koowaad iyo tii guud ahaan koowaad ee guddigu uu weydiiyey. Su-aasha jawaabta dugsiga Alnashaad uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Alnashaad. Su-aasheena labaad waa su-aasha koowaad ee SYL. Haweeney ayaa geeriyootay, waxayna ka tagtay ninkeeda, laba gabdhood iyo walaalkeed oo la aabbo iyo la hooye ah. Sidoo kale waxay hanti ahaan uga tagtay lacag dhan $12,000. Haddaba waxaa laydinka rabaa inaad lacagta $12,000 u qaybisaan dhaxaltooyada sare ku xusan si waafaqsan shareecada Islaamka, adinkoo sheegaya cadadka lacageed ee ay kala heleen ama ay kala helayaan. Haweeney ayaa geeriyootay, waxayna ka tagtay ninkeeda ama saygeeda, laba gabdhood oo ay dhashay iyo walaalkeed oo la aabbo iyo la hooye ah. Sidoo kale waxay hanti ahaan uga tagtay lacag dhan $12,000. Haddaba waxaa laydinka rabaa inaad lacagta $12,000 u qaybisaan dhaxaltooyada sare ku xusan si waafaqsan shareecada Islaamka, idinkoo sheegaya cadadka lacageed ee ay kala helayaan. Mar saddexaad, haweeney ayaa geeriyootay, waxayna ka tagtay ninkeeda, laba gabdhood iyo walaalkeed oo la aabay iyo la hooye ah ama isku aabay isku hooye yihiin. Sidoo kale waxay hanti ahaan uga tagtay lacag dhan $12,000. Haddaba waxaa laydinka rabaa inaad lacagta $12,000 u qaybisaan dhaxaltooyada sare ku xusan si waafaqsan shareecada Islaamka, idinkoo sheegaya cadadka lacageed ee ay kala helayaan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha
Jawaabta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdiwaaxid Mukhtaar oo ka socdo ardayda iskuulka SYL, su-aasha jawaabteeda isku dayna insha Allah. Ninka wuxuu qaadanayaa 3000, labada gabdhood waxay qaadanayaan 8000, walaalkan wuxuu qaadanayaa 1000.
Waayahay, aan eegna haddii jawaabtaa sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashaa waxay ahayd su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga SYL. Toodii koowaad bay ahayd, diinina way ahayd. Su-aasha dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda SYL. Su-aasheena saddexaad waa Soomaali, waa su-aasha labaad ee ardayda Alnashaad. Sidan ayay u dhacaysaa: Adiga oo faham iyo fiiro dheeri ah ku eegaya meeriska gabayga soo socda, waa maxay waxa loo keenay ee uu saluugay qofka martida ah? Waa maxayse waxa kale ee uu ka dalbanayo reerka uu u soo martiyey? Jawaabtaada ka dhig erayo ku macno ah oo aan ahayn kuwo ku xusan tudca. Tudcuna waa sida tan: Koronkor cuni mayno, kariba mayne, karuur geela ma la hayaa?
Karuur Geel ma la hayaa.
Ha, karuur geel ma la hayaa. Waa ku celinaya: adiga oo faham iyo fiiro dheeri ah ku eegaya meeriska gabayga soo socda, waa maxay waxa loo keenay ee uu saluugay qofka martida ah? Waa maxayse waxa kale ee uu ka dalbanayo reerka uu u soo martiyey? Jawaabta ka dhig erayo ku macno ah oo aan ahayn kuwa ku xusan tuduca. Koronkor cuni mayno, kariba mayne, karuur geel.
Karuur geel.
Ha, karuur geel.
Ma la hayaa.
Ma la hayaa. Mar saddexaad, adiga oo faham iyo fiiro dheeri ah ku eegaya meeriska gabayga soo socda, waa maxay waxa loo keenay ee uu saluugay qofka martida ah? Waa maxayse waxa kale ee uu ka dalbanayo reerka uu soo martiyey? Jawaabtaada ka dhig erayo ku micno ah oo aan ahayn kuwa ku xusan tuduca. Tuducuna waa sida tan: Koronkor cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma la hayaa.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Ardayda Alnashaad, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Ruqyo Aadan Cabdi oo ka socota iskuulka Alnashaad. Su-aasha jawaabta isku day insha Allah waxay noqon doontaa: waxaa loo keenay waa cambuulo, waxa kale uu dalbanayana waa caano geel oo dhanaan.
Aan eegna haddii jawaabtaa sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Alnashaad. Waxay ahayd toodii labaad, Soomaalina way ahayd. Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey dugsiga Alnashaad waa mid sax ah.
Ambali Alnashaad. Su-aasheena afraad waa su-aasha labaad ee ardayda SYL. Adiga oo faham iyo fiiro dheeri ah ku eegaya meeriska gabayga soo socda, waxa aad sheegtaan xajmiga takarta liqday maroodiga. Waase xayawaan noocee ah takartu? Aan ku celiyo, takartuna waxay tahay maya, meeriskuna waa sida tan: Takartaa maroodiga liqday yaan soo tuf leeyahay. Aan mar kale ku celiyo: Adiga oo faham iyo fiiro dheeri ah ku eegaya meeriska gabayga soo socda, waxa aad sheegtaa xajmiga takarta liqday maroodiga. Waase xayawaan noocee ah takartu? Meeriskuna waa sida tan: Takartaa maroodiga liqday yaan soo tuf leeyahay.
Mar saddexaad, adiga oo faham iyo fiiro dheeri ah ku eegaya meeriska gabayga soo socda, waxa aad sheegtaan xajmiga takarta liqday maroodiga, waase xayawaan noocee ah takartu? Meeriskuna waa takartaa maroodiga liqday yaan soo tuf leeyahay.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Ardayda SYL, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdishakuur Cabdi Maxamuud, kana socday tartamayaasha SYL. Jawaabta haddaan isku dayo waxa waaye xajmigeedu waa cayayaan yar yar oo xoolaha ku dhega ama qaniina.
Mar kale tartiib ugu celi, codkaan kor u qaad.
Xajmigeedu waa yar yahay, waa cayayaan yar yar xoolahana ku dhega ama qaniina.
Waaya, aan eegna hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii afraad guud ahaan su-aalaha tartanka. Midii labaadna waxay ahayd dugsiga SYL. Su-aasha dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, aan balay ardayda SYL. Su-aalaheena shanaad iyo lixaad ayaan u gudbaynaa, waana su-aalaha saddexaad ee labada iskuulba. Saddex waxay hadda u tahay ardayda Alnashaad, waana su-aasheena shanaad. Waxay u dhacaysaa sida tan, waa xisaab. Fatuuq ama sector goobo ayaa waxaa soo ooda laba gacan oo dherarkeedu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dherarkeedu yahay 5 sentimitir. Haddaba raadi xagasha fatuuqa kuna soo gaabi jawaabta minidka ama daqiiqadda ugu dhow. Mar labaad, fatuuq ama sector goobo ayaa waxaa soo ooda laba gacan oo dherarkeedu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dherarkeedu yahay 5 sentimitir. Haddaba raadi xagasha fatuuqa kuna soo gaabi jawaabta minidka ama daqiiqadda ugu dhow. Mar saddexaad, fatuuq ama sector goobo ayaa waxaa soo ooda laba gacan oo dherarkeedu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dherarkeedu yahay 5 sentimitir. Haddaba raadi xagasha fatuuqa kuna soo gaabi jawaabta minidka ama daqiiqadda ugu dhow. Hal daqiiq bar ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Alnashaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdicasiis Baashi Axmed, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Alnashaad. Kawarcelin su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa, insha Allah biidni illahi albaari, waa 1 digrii iyo 12 daqiiqo.
Tartiib tartiib.
1 digrii iyo 12 daqiiqo.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Alnashaad, xisaab bay ahayd, tii shanaadna way ahayd guud ahaan su-aalaha, tii saddexaadna xaggooda ayay ahayd u dhacaysay. Su-aasha xisaabta dugsiga Alnashaad jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, ardayda gacanta ka taagan waay.
Waa tahay. Su-aasha ay ka faa'iideysan waayeen oo gacanta ka taageen dugsiga SYL ee markii hore la weydiiyey dugsiga Alnashaad oo ahayd xisaabtii shanaad guud ahaan iyo tii saddexaad xaggoodaba, waxay u dhacaysay: fatuuq sector goobo ayaa waxaa soo ooda laba gacan oo dherarkoodu yahay 6 sentimitir iyo qaanso dherarkeedu yahay 5 sentimitir. Haddaba raadi xagasha fatuuqa kuna soo gaabi jawaabta minidka daqiiqadda ama daqiiqadda ugu dhow. Jawaabtu waa 47 digrii iyo 45 daqiiqo. 47 digrii 45
47 digrii iyo 45 daqiiqo waa jawaabta. Waayahay, su-aasheena lixaad waxaa iskale tartamayaasha SYL. Bedka fatuuq ama sector goobo waa 3 sentimitir laba jibaaran, gacanka goobaduna waa 4 sentimitir. Haddaba waa maxay dherarka qaansada fatuuqu? Jawaabta ku sheeg sentimitir. Mar labaad, bedka fatuuq ama sector goobo waa 3 sentimitir oo laba jibaaran, gacanka goobaduna waa 4 sentimitir. Haddaba waa maxay dherarka qaansada fatuuqu? Jawaabta ku sheeg sentimitir. Mar saddexaad, bedka fatuuq ama sector goobo waa 3 sentimitir laba jibaaran, gacanka goobaduna waa 4 sentimitir. Haddaba waa maxay dherarka qaansada fatuuqu? Jawaabta ku sheeg sentimitir. Hal daqiiqo bar.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda SYL.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdishakuur Cabdi Maxamuud, kana socdo dugsiga SYL. Jawaabta waxa waaye 0.119 centimeter.
Aan eegno hadday jawaabtaa sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga SYL waxay ahayd xisaab, waxay ahayd tii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka iyo tii saddexaad oo xaggooda u dhacaysay. Su-aasha xisaabta dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Alnashaad.
Bismillaah, anigu magacaygu Cabdicasiis Baashi Axmed, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Alnashaad. Kawarcelin su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa waa 1.5 sentimitir.
Aan eegno hadday jawaabtaa sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey dugsiga SYL ee soo hareer martay marka haleeli waayeen jawaabta saxda ah, su-aasha waxaa loo gudbiyey xisaabta inay ka faa'iidaystaan dugsiga Alnashaad. Dugsiga Alnashaad su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Min saddex su-aal ayaan weydiinay, min laba su-aal ayaa u dhiman.
Ma guuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo. Xamar waa ma dhaafaan.
Ustaad Maxamed Cabdullahi, markaan ku wareejinayaa bal dhibcaha hordhaca si noogu soo gudbiyo.
Waaya Cabdullaahi, Alnashaad iyo SYL dhibcaha hordhaca ay kala haystaan waa sida tan soo socota. Dabcan labadii iskuul waxaa la weydiiyey midkiiba saddex su-aal. Haddaynu ku hormarna, Alnashaad waxa uu leeyahay shan dhibcood, halka SYL na uu leeyahay afar dhibcood. Marka dhibic ayaa lagu hogaaminayaa iskuulka SYL, laakiin haddana lama dhihi karo natiijadaasi weli guusha dhinacay u ridaysaa.
Ma dhowa weli, waa afar su-aal ayaa dhiman. Labada iskuulna midna guushii hadda isma siin karo. Waxaan rajeynayaa su-aalaha dhiman inay ku kala bixi doonaan labada iskuul. Barnaamijku waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo Universal uu baahinayo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa taabagelinaya. Jaamacadda Muqdisho su-aalaha soo diyaarisay. TV-ga gobolka Banaadir ayaad sidoo kale ka daawanaysaan. Su-aasheennan toddobaad waa su-aasha afaraad ee ardayda Alnashaad, waana biology. Sidan ayay u dhacaysaa: sheeg magaca sokorta laga helo molekiyuulka DNA adiga oo raacinaya naanaysteeda kiimikeed ee sokorta ama naanaysta kiimikeed ee sokorta. Mar labaad, sheeg magaca sokorta laga helo molekiyuulka DNA adiga oo raacinaya naanaysta kiimikeed ee sokorta. Mar saddexaad, sheeg magaca sokorta laga helo molekiyuulka DNA adigoo raacinaya naanaysteeda kiimikeed ee sokorta. Nasiib waan, hal daqiiqa bar.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta Alnashaad.
بسم الله، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Magaca Khaalid Xasan Maaxi, ka socda tartamayaasha iskuulka Alnashaad. Su-aasha jawaabteeda isku dan insha Allah waxay noqonaysaa waa deoxyribose sugar. Naanestuna waxay noqonaysaa C5H10O4.
Aan eegno haddii sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd biology, waxaa la weydiiyey dugsiga Alnashaad. Waxay ahayd su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii afraadna xaggooda ay u ahayd u dhacaysay. Su-aasha biologiga dugsiga Alnashaad jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali arday Alnashaad, su-aasheena sideedaad waa su-aasha afaraad ee SYL, waa biology ayana. Sheeg magaca sokorta laga helo molekiyuulka RNA adiga oo raacinaya naanaysta kiimikeed ee sokorta. Mar labaad, sheeg magaca sokorta laga helo molekiyuulka RNA adiga oo raacinaya naanaysta kiimikeed ee sokorta. Mar saddexaad, sheeg magaca sokorta laga helo molekiyuulka RNA adigoo raacinaya naanaysta kiimikaad ee sokorta.
Ambaqaadka geediga
Waayahay, SYL, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Gallad Xuseen oo ka socda iskuulka SYL. Su-aashana la weydiiyey ee biologiga warcelinta aan ka bixinayna waxay noqonaysaa sokorta laga helo molecuulka RNA waa ribose sugar, naanaystiisuna waa C sub 5 H sub 10 O sub 5, ama 5 carbon, 10 hydrogen iyo 5 oxygen.
Aan eegno haddii jawaabtaa sax tahay haddii kale.
Waa tay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga SYL, waxay su-aasha sideedaad guud ahaan su-aalaha tartanka, tii afraadna SYL bay u ahayd. Su-aasha biologiga ah dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliyo ardayda SYL. Su-aalihii u dambeeyay ayaanu soo gaarnay. Weli labada dhinac way hayaan, hal dhibic oo farqi ah ayaa jirta oo keliya. Labadan su-aal ayaan rajaynaynaa in tartanku ay meel u ridaan. Waa taariikh, waa su-aasheena sagaalaad, waana su-aasha shanaad ee ardayda Alnashaad. Ballanqaadkii Balfour ee Yuhuudda loo ballanqaaday dhul waxa uu ahaa: ba, sanadkii 1917, ta, 1919, ja, 1918, xa, 1916. Mar labaad, ballanqaadkii Balfour ee Yuhuudda loo ballanqaaday dhul waxa uu ahaa: ba, sanadkii 1917-dii, ta, 1919, ja, 1918, xa, 1916. Mar saddexaad, ballanqaadkii Balfour ee Yuhuudda loo ballanqaaday dhul waxa uu ahaa: ba, sanadkii 1917, ta, 1919, ja, 1918, xa, 1916. Hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Ardayda Alnashaad.
Awal, assalaamu calaykum. Anigoo magacayga Iqra Nuur oo ka socda iskuulka Alnashaad.
Ma Maqlaa codkaaga.
Codka kor u qaad.
Korafka soo gaabso.
Awal, assalaamu calaykum. Anigoo magacayga Iqra Nuur oo ka socda iskuulka Alnashaad. Jawaabta taa ka warcelin insha Allah waxay noqon doontaa ba, waa 1917-dii.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Waa tay, su-aasha waxay ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd midii shanaad ee dugsiga Alnashaad la weydiiyo, xaggoodana tii ugu dambeysay ahayd. Su-aasha dugsiga Alnashaad jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, su-aasha u dambeysay ayaanu joognaa. Markan waxaa iskale ardayda SYL. Waa su-aasheena 10aad iyo su-aasha shanaad ee SYL. Heshiiskii Sykes Picot waxa uu dhacay: ba, 1916, ta, 1915, ja, 1919, xa, 1918. Mar labaad, heshiiskii Sykes Picot waxa uu dhacay: ba, 1916, ta, 1915, ja, 1919, xa, 1918. Mar saddexaad, heshiiskii Sykes Picot waxa uu dhacay: ba, 1916, ta, 1915, ja, 1919, xa, 1918.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Jawaabta ardayda SYL.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sayid Cumar Cabdikariin Cali, kana socdo dugsiyada SYL Primary Secondary School. Haddii aan su-aasha jawaabteeda aan isku dayo, waxa waaye heshiiskii Sykes-Picot wuxuu dhacay 1916-dii.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Waa tay su-aasha waxaa la weydiiyey SYL waxay ahayd su-aashii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka iyo tii koowa tii shanaad oo dhankooda u dhacaysay. Su-aasha taariikhda dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, 10kii su-aal waa nag intaa. Maanta tartana ka dhacay meesha bar.
Tartan baa ka dhacay.
Ustaad Maxamed.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray sheeka micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, gabagabadii ayaynu soo gaaranay. Markan waxaan ku wareejinayaa Ustaad Maxamed Cabdulaahi bal si uu noogu soo gudbiyo dhibcaha labada iskuul ee maanta tartamay ee kale ah SYL iyo Alnashaad.
Waayahay Cabdullaahi oo Alnashaad iyo SYL oo dabcan soo bandhigay tartan aada u qurux badan. Natiijadooda hadaynu soo gudbina sida tan ay soo socota waaye. Iskuulka Alnashaad shantii su-aal ee la weydiiyey afar ka mid a ayuu haleelay, halka uu hareer maray hal oo keliya. Dabcan su-aashay hareer mareen waxay ahayd su-aashii shanaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana waxayd su-aashoodii saddexaad. Iskuulka Alnashaad waxaa fursad ka faa'iidaysa ahaana soo martay hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka SYL, wayna ka faa'iidaysteen. Sidaas darteed iskuulka Alnashaad waxa uu keenay 9 dhibcood. Iskuulka SYL shantii su-aal ee la weydiiyey asigana afar ka mid uu haleelay, halka uu hareer maray hal oo keliya. Dabcan su-aashii hareer mareen waxay su-aashii lixaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana ahayd su-aashoodii saddexaad. Iskuulka SYL waxaa fursad ka faa'iidaysaana soo martay hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka Alnashaad, hase ahaatee ma aysan u suurtagelin inay ka faa'iidaystaan. Sidaas darteed iskuulka Alnashaad waxa uu keenay SYL aan dhahay cafwan 8 dhibcood ayuu keenay. Marka Cabdullahi oo natiijada maanta waxay noqotay Alnashaad oo keenay 9 dhibcood iyo SYL oo keenay 8 dhibcood, taasoo ka dhigan maanta guusha dhanka nasiibka inay la hoydeen iskuulka Alnashaad, kaa oo dabcan u gudbay fiinaalaha ama kama dambeysta tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir. Waxaan leenahay Alnashaad hambali, hore u socda. Sidoo kale SYL adinkan waa soo dadaasheen, run ahaantii dadaalkiina meesha kasii wada.
Oo kaalin ayay xaqiijiyeen qudhooda, waa kaalinta saddexaad ayay hadda SYL ku Fadhiyaan.
tiimka la abaalmarinaya ka mid yihiin dabcan.
Waana Tartan adagaana meeshan ka dhacay.
Tartan baa ka dhacay.
Dabcan labada iskuul marka la fiiriyo waxay ku kala badiyeen waa hal dhibic, farqi oo aad aad u yar. Su-aalihii min afar ay ka wada jawaabeen, marka un halka faa'iidaysi oo keliya ayaa Alnashaad guusha ku raacday. Dabcan maanta reer Alnashaad waxaa laga yaabaa tartanku ugu adkaa inuu yahay intii ay soo tartameen maanta.
Labada Iyo dhammaan guud ahaan tartankiiba, sababtoo ah waxa Cabdullaahiyow marka dhinacan laga eegi karo oo la dhihi karo tartankan ugu adkaa waxay ahayd in aysan wax jawaaba inaysan u hambeyneynin dugsiga labada dugsiba.
Labada iskuulba.
Marka su-aalaha oo tartankan oo semifinalka oo aada loo soo adkeeyey, su-aalihiisa loo soo adkeeyey dhammaan maadooyinka o dhan, waxaad arkaysay labada dugsiba inay ka jawaabayeen Su-aalaha ka jawaabayeen oo su-aal dhul ka dhacaysa inaysan jirin.
Jawaabeen.
Taas marka waxay daliil kugu tahay diyaar garowga xoogga leh ee ardadu ay soo sameeyeen muddadii tartanka uu ku jiray, gaar ahaan kulankan inay diyaar garow xoog leh usoo sameeyeen. Waxaa kaloo meesha ka cad dugsiyada inaysan sahlanayn oo meesha aqoon xajmi xoog leh inuu ka jiro oo dugsiyadaas macnaha labadan dugsi labadoodii maamul iyo labadoodii macallimiintii labada dhinacba inay xoog iyo juhdi geliyeen, taasna way ku ammaanan yihiin.
Dabcan iskuul kastoo halkan yimaada ee tartamana qudheeda waxay tahay fariin in iskuulka uu yahay iskuul ku dhiiraday in aqoonta uu baro ardayda uu bal horta inta ay gaarsiisan tahay tayadeeda Bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Marka waa meel kale oo lagu kala xulan karo, hooyada iyo aabbaha ay ku xushaan iskuulaadka ay geenayaan carruurtooda ay geenayaan.
Ay ilmahooda geenayaan toos.
Iskuul kasta sida uu yahay dadaalkiisa, halka uu tartan ku soo gaaro iyo mid kastoo ku dhiirada qudhiisa waa ayadaa waxay tahay inuu wax isku hubo. Iskuul kastoo tartankan soo aado waa iskuul huba ama aaminsan inuu yahay iskuul aqoontii meel gaarsiin kara.
Cabdullaahi, waxaan kaloo dugsiyada ku ammaanaynaa oo aad aan rabnaa inaan halkan aan uga gudbin ammaan, maadaama uu tartankii soo gabagaboobay oo hadda finaalkii bas uu noo dhiman yahay, dugsiga SYL uu xaqiijiyey kaalintii saddexaad uu xaqiijiyey.
Saddexaad.
Muuqaalka guud iyo akhlaaqiyaadka dugsiyadu inay aada u fiican yihiin, inaysan ardayda dugsiyada dhiganaysaay kuwan hadda noo jooga iyo kuwo kale oo aan naga tegayba naga harayba, inay aad dhinaca keliya aqoonta inayn ahayn, dhinaca akhlaaqiyaadkana iyo anshaxa iyo dhaqanka intaba waxaad umalaysaa in iyadana tacab la geliyey oo aysan dhalinyaradaas dugsiyada dhiganaysa ee gaar ahaan kuwa tartanka matalaya inaysan ku dhex milmin waxyaalaha magaalada ka jira, dhaqamada magaalada ka jira inaysan ku dhex milmin.
Ay wanaagsan yihiin.
Marka aad baan taana ugu ammaanaynaa.
Waxay u badan yihiin qaarkood culamo ay u badan yihiin ama dad wadaadda ah markaad eegto weliba aad diinta ugu fiican.
Aada u weyn, aada u weyn, niman dad badan akhlaaq badan fiican.
Marka aadaan ugu mahad celinaynaa. SYL ayaan ka codsanaynaa arday ka mid halka inuu soo istaago.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Galad Xuseen oo ka mid ah tiimka maanta ee laga guuleystay ee ardada iskuulka SYL. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyay inaan tartanka quruxda badan halkaan ku qabsano intaas muddada aan soo socday. Maanta ugu dambeysana halkaan inaan soo gaarno, welina uu si nabad inuu ku sii socdo maalinta dhimanna waa rajaynayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal oo barnaamijkan qabanayay oo shaqo fiican asna u haya dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Jaamacadda Muqdisho oo su'aalaha soo diyaarisayna waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ugu horreyn Allah subxaana wa tacaala u mahad celiyo sidii nabadda ahayd uu tartanka ilaa iyo heerkan noogu soo gaaray. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimkii maanta nala tartamay ee Alnashaad sidii quruxda badneed oo ay tartanka iyo aqoontooda u soo bandhigeen. Xaqiiqda waxay tahay haddii la tartamo oo wax hal shay lagu tartamo, halka shay qof baa qaadanayo, labadii qofoodna u kala jebi maayo. Hal midna ninka la yidhaahdo hal midna intuu intay hal mid intuu laba inta noqdana kala qaadan maayaan, xabadkiina kala goy maayo. Marka hal xabo ahay maantay, halkii xabana adinkaa qaadateen. Waa 24 iskuul oo halkan ku tartamayda saa umaleeya haddaana qaldanayn.
Aha.
Laba iskuul bisaa soo hartay. Marka intii kale o dhan waddadii ay mareen aan marnay. Marka waxaa la dhahay balaayo lagula qabo balaayo maan dhahan Soomaalida, ama waddo lagaaga horreeyey oo rag badan ku soo jabeen waaye. Marka waxyaaba badan oo nacfi badan oo hadda aan faa'iidana uu jiro aad u badan. Hadda inteena meesha joogta inta ugu badan foofooranahay bishii soona dhan waxaa akhrinayna. Marka faa'iido weyn oo hadda imtixaankii hadda aan ku geli lahayn iyo nacfigaa ka badanba marka tartankii. Marka maalowtan halkan iskuulka nagula tartamayay oo Axmed Gurey waxayna yidhahdeen maadaama anaga naga reebteen koobkii soo qaada. Marka Alnashaadna waxaa leeyahay haddaa naga reebteen keena baalki.
Waa mahadsantihiin Galad, aad u mahadsan tahay. Ardayda Alnashaad, fariintii Axmed Gurey ee SYL u soo dhiibeen ee SYL adinka idiin dhiibeen, marka waa hawl idin taal adink.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardayda ku tartamaya halkan iyo guddiga tartanka iyo agaasimaha TV-ga dhammaan waan salaamayaa. Salaan kadib waxaa u mahadnaqaya Allah subxaana wa tacaala oo maanta guushaana siiyey iyo waalidiintii iyo macallimiintii kuwaasoo nagu soo abaabiyey, nagu soo dhiirigeliyey inaan aqoontii nala baray aan soo bandhigno. Waxaa kaloo hambalyeynayaa walaalihii kale oo dhigaya SYL kuwaasoo maanta soo bandhigay tartan aad u qurux badan. Ujeedada tartan horta waxaa waaya in cilmi la kala faa'iideysto. Waxaa su'aalo qaar waxaa jirto adi aa haysid oo aan lagu weydiihayn mar qaar. Mar qaar waxaa arkaysaa su'aalo aadan haynin oo lagu weydiiyaa, taas oo aad ka helaysid aqoon kororsi. Marka haddii ardaynaanay waxaa u imaan tartanka inaan aqoonta aniga aa hayno inaan soo bandhigno, kuwana ay maqana inaan noola soo bandhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Gurey iyo SYL waxay idiin dhiibeen fariin, marka taas ma xijinaysaan oo isku dayeysaan inaad si fiican u qaadaan? Waa mahadsantihiin. Insha Allah idinka iyo Alanwaar waxaan rajaynaynaa in mid uu koobkan qaado hadduu Alla idmo maalinta berri ah.
Ayayna finalka ku tartami doonaan labada iskuul ee Al Anwaar iyo Alnashaad oo tartankan u soo gudbay. Al Anwaar oo isna qudhiisa xambaarsan fariintii ay u soo dhiibeen iskuulaadkii ay ka soo adkaadeen ama ay soo reebeen, iyo Alnashaad oo iyana fariinta xambaarsana beri kulmi doona hadduu Alla idmo. Labadooda waxaan rajeynaya inuu mid koobkan uu qaado hadduu Alla idmo. Barnaamijkeenna waa naga intaa tan iyo kulanti dambe, gaar ahaan maalinta berri ah hadduu Allana gaarsiiyo. Sidaas iyo nabadgelyo.